الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة والأخوات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahad celinayna rabbigeena kariimka ina makaniyey inaynu halkan ku duubno darsigii 20aad ee axkaamu siyaam ku saabsanaa. Waa darsi inoo soo socday oo musalsal inoo ahaa bisha Ramadaan, aan ugu talagalay dadku inay ka faa'iidaystaan. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allah dadkii musaafiriinta ahaa ayaynu ku guda jirnay. Kolka maanta waxaynu ka hadli doonaa oo dhammaystiri doonaa musaafirka iyo axkaamtiisa. Waxaa masalada ugu horeysa ku bayaamin doonaa xukmu sawmi man safaruhu shibha daa'im, qofka soonkiisu uu mar walba daa'im yahay oo mar walba safar ah, musaafir ah, sida dadka diyaaradaha wada ama kuwa tareemada wada ama kuwa baabuurta shaaxinaadka waaweyn ee badeecaadka qaada ee wada, dadka malaaxiinta ah ee badda ku safra, dadka reer baadiyaha ah ee iyaguna guurguura xilliga sayfka iyo xilliga qaboobaha, dadka noocaas oo kaleeto ah iyo axkaamta ay leeyihiin safarka ay ku jiraan maadaama bishii Ramadaan ay usoo gasho, xukunkooda muxuu noqonayaa? Haddaba walaalayaal, yubaaxu lfitru liman kaana safaruhu shibha daa'im. Waxaa u bannaan qofka safarkiisa uu mar walba daa'imka u yahay inuu afuro ayaa u bannaan dadka aan soo sheegnay, sida dadka diyaaradaha wada, qataaraadka, shaaxinaadka, mar haddii idaa kaana lahu baladun ya'wi ilayh, haddii uu leeyahay wadan uu degan yahay ahalkiisii iyo caruurtiisii meel ay degan yihiin, magaalo ay degan yihiin haddii ay jirto oo uu nin degaan dhulka kule uu yahay, waxa weeye khalaas, waxa weeye afur baa u bannaan. Walidaalika ayaa Sheekh Cuthaymiin raximahullahu u yidhaahdaa: yajuusu lahu an yuftira fi hada alxaal. Qofka xaaladdaa ku jira waxaa u bannaan inuu afuro walow kaana daa'iman yusaafiru fi hadihi siyaara, haba ahaado qof ku safraya gaarigaa mar walba, liannahu maadaama lahu makaanun ya'wi ilayh, mar hadduu leeyahay meel uu u hoydo, wa ahlun ya'wi ilayhim, iyo ahal uu yacnaha u hoydo, fa huwa idaa faaraqa hada almakaan, haddii uu ka faaruqo makaanka uu u hoydo, wa ulaa'ika alahla, iyo ahalkaa uu u hoydo, fa huwa musaafir weeye. Wa calaa haada waxaa lagu dhisayaa fa yajuusu lahu, waxaa u bannaan an yafcala maa yafcaluhu almusaafiruun, inuu sameeyo wax kastoo dadka musaafiriinta ay sameeyaan. Maxaa yeelay fa ina Allaha tacaala qad adlaqa fi laaya, ilahay ayadda waa uu iska idlaaqay, waa sii daayey ahe, aw calaa safarin buu Rabbi yiri, faciddatun min ayaamin ukhar, wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, faman tatawaca khayra fahuwa khayrun lah, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Walam yuqayidhu bishay, ilahay ayadda waxba kuma qaydin buu yidhi. Famaa adlaqahu Allahu tacaala wa rasuuluhu, waxa alla rasuulkiisa ay sii daayeen oo aysan waxba qayda ku xirin, fa inahu yajibu alcamalu bimudlaqihi, waxaa waajib ah in sida loo idlaaqay loogu dhaqmo. Marka dadkaasi waxaa u bannaan aan soo sheegnay ee musaafiriinta ah, mar hadday magaalo iyo ehel ay u hoydaan ay leeyihiin, inta ay ku jiraan safarka xukun waxay leeyihiin dadka macnaha musaafir, wabitaali way afurayaan. Liqowlihi caza wajal baana loo daliishanaya: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkiina idinka idinka mid oo xanuunsan ama safar ku jooga, faciddatu min ayaamin ukhar, waxaa dushiisa ahaaday ayaama kale inu soo qaday. Wajhu dalaala ayadda waxa weeye ana Allaha caza wajalla adlaqa ibaaxata atarakhusi bisafar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sii daayey oo furay inay macnaha qofka safarka ku jira in uy u bannaan tahay inuu afuro, walam yuqayidhu bishay, waxmana Ilahay kuma qaydin tabaaraka wa tacaala. Masaladaas waa masala iska waadixa. Masalada kalean u gudbayna waxay tahay Qofka musaafirka ah ee afuray waxaa laga doonayaa qadaa'u lmusaafiri alayaam allatii aftaraha, ayaamihii uu afuray inuu soo qadeeyaa laga doonaya, waajib weeye in alle intuu afuray inuu soo qadeeyo, liqowli illahi caza wajal: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Faciddatu min ayaamin ukhar marka daliil waxay u tahay calaa wujuubi alqadaa'i calayhi idaa aftara, inuu waajib ku tahay inuu soo qadeeyo hadduu qofkii afuro. Sidoo kale ijmaaca sida uu soo naqlinayo Ibn Xasm iyo Ibnu Rushd, Ibnu Qudaama, Ibnu Xajar Haythami, dhammaantood ijmaac weeye qofka yacnaha waxa weeye musaafirka ay soonka ku afuray safarkii in ayaamihii uu ka tegay ee ruqsada uu haystay inuu soo qadeeyo. Walidaa Ibn Xasm yihahdaa: waatafaquu calaa ana man aftara fii safarin aw marad, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin qofkii ku afura safar ama mar xanuun, fa calayhi qadaau ayaam cadada maa aftara, ayaamihii uu afuray waa inuu soo qadeeya, maa lam ya'ti calayhi ramadaanu aakhar, intaan ramadaanka kale uusan imaanin. Kadalika Ibnu Rushd isagona saasoo kale ayuu Bidaayat Mujtahid kusoo naqlinayaa. Wa ama xukmu musaafiri, qofka musaafirka xukunkiisu, idaa aftara, goorta uu afuro, fa huwa alqadaa'u biitifaaq, waa inuu qadeeyo, itifaaq wey. Wa kadalika almariidu, mariidkiina isna waa qadaynayaa, liqowlihi tacaala: faciddatun min ayaamin ukhar. Walidaalika ay ahlu cilmigu leeyihiin ijmaac wey arrinka qofka musaafirka inuu soo qadaynaya ramadaanka ayaamihii uu ka tegay. Ibnu Qudaama isaguna saas oo kaleeto Muqniga wuxuu kusoo naqlinaya oo leeyahay: wayalzamu almusaafira walxaa'ida walmariida alqadaa'u idaa aftaruu bigayri khilaaf. Waxaa ku laasimaya qofka musaafirka iyo haweenta xaydka qabta iyo qofka xanuunsan qada ayaa ku waajibaya hadday afuraan, khilaaf kama taagna ayuu leeyahay. Waxaan uga gudbi doonaa masalada kaleeto oo ah qofka isagoo musaafir ah oo safar ku jira haddii bishii Ramadaan usoo gasho, xukunkiisu muxuu noqonaya? Safar buu ku jiraa, safarkii isagoo ku jira ayaa bishii Ramadaan u dhalatay, xukunkiisu muxuu noqonaya? Yani idaa dakhala cala almusaafiri shahru Ramadaan wa huwa fii safarihi falahu, marka wuxuu leeyahy qofkaasi alfitru, inuu afuro ayuu leeyahay. Mar haddii isagoo musaafir ah bishii Ramadaan ugu soo gashay, wuxuu xaq u leeyahay inuu afuro. Daliilkuna waxa weye ijmaac weye. Ijmaacana Ibn Xasm iyo Ibnu Qudaama soo naqlinaya. Ibn Xasm waxa uu leeyahay: waatafaquu ana man saafara asafara aladi dakarna fi kitaabi asalaa, waxay isku waafaqeen culummadu qofka safra isaga oo safar ku jira, sidaan kitaabkii salaad kusoo sheegnay, annahu in qasara fiihi addaa maa caleyh, haddii uu salaadii gaabi intaa safar ku jiro waa uu gutay wixii dushiisa aaday. Fa ahalla hilaalu, hadduu u dhasho hilaalkii ramadaankana, wa huwa fii safarihi, isagoo safarkiisa ku jira, wa huwa fii safarihi dalika, fa inahu in aftara fiihi falaa ithma caleyh, haddii uu afuro wax dhibaata a maleh. Marka qofka haddii uu ugu dhasho Ramadaan isagoo safar ku jira inuu afuro ayuu leeyahay. Walidalika waatuu Ibnu Qudaama yiri oo Muqniga ku lahaa: falaa naclamu bayna ahli lcilmi khilaafan, ma aan ogin khilaaf dhex yaalla ahlucilmiga, fi ibaaxati alfitri lahu, in loo ogol yahay inuu afuro, lahu ay man dakhala calayhi shahru Ramadaan fi safar, qofka Ramadaan ugu soo galo isagoo safar ah inuu afuro, wax khilaafa oo ahlucilmiga dhex yaalla ma ogin buu ley Ibnu Qudaama raximahullah. Taasi waa qofka musaafirka oo bishii Ramadaan usoo gashay. Ayib, masalada kale waxa weeye haddii athnaa shahri Ramadaan, bishii Ramadaan iyadoo lagu jiro, haddii uu qofku habeenkii safro, weliba habeenkii haddii uu safro inta aan fajarka la gaarin oon ramadaankii la xiran, haddii qofku habeenkii safro ramadaanna lagu jiro, sidee buu xukunkiisu noqonaya? Haddii uu safro athnaa'a shahr oo uu ka baxo magaaladiisii uu deganaa qabla alfajri, falahu alfitru, wuxuu leeyahay inuu afuro fi sabiixati alleyla alatii yakhruju fiiha iyo wamaa bacdaha, subaxa habeenkaa subaxeeda inuu afuro iyo wixii ka dambeeya ayaa u bannaan. Waa haddii uu qofku bisha Ramadaan gudaheeda habeen uu safro, subaxii markii la gaaro oo waagu u baryo, uuna ka baxay magaaladiisii.
Inta aan soonkii la xiran uu ka baxo, wuxuu xaqu leeyahay subaxda marka la gaaro iyo maalintii iyo wixii ka dambeeya inuu afuro. Waana itifaaq madaahib alfiqiya arbaca, alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila, waana qowlka caamatu ahlucilmiga ay qabaan. Bal ijmaac baa lasoo naqliyaayo. Imaamu Nawawi waxa uu yidhaahdaa an yabda'a safara bileyl, safarka hadduu habeenkii bilaabo, wa yufaariqa cumraana albaladi, oo uu ka baxo meeshii magaaladii la deganaa, qabla alfajri, fajrka ka hor hadduu ka baxo, falahu lfitru, wuxuu qofkaasu leeyahay inuu afuro, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan, ha bilaa khilaafin. Waatuu Sheekh Albaji isna uu lahaa Muntaqa Sharx Muwata: fain kharaja qabla alfajri, hadduu qofkii ka baxo fajarka ka hor, falaa khilaafa, wax khilaafa male, annahu yajuusu lahu alfitr, waxa u bannaan qofkaasi inuu afuro. Sidaa darteed qofka habeenkii ka baxa athnaa shahri Ramadaan gurigiisii qabla alfajri ka baxa, ee subaxdaa iyo wixii ka dambeeya waa uu afuri karaa markii la gaaro. Waxaana u daliila Ilahay qowlkiisa: faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Ayib, haddii qofkii habeenka uu soonkiisa ku seexdo, maalintii qoraxdii isagoo sooman safar ku dhasho, xukunkiisu muxuu noqonayaa isagana? Haddii qofki uu safro athnaa'a nahaar Ramadaan oo wa kharaja min beledi, magaaladiisana uu ka baxo maalin Ramadaan isagoo sooman, markuu safarkii dhex galo, falahu an yuftira, wuxuu xaqu leeyahay inuu afuro. Waa madhabka Xanaabilada iyo Almuzani min ashaaficiyada ka mida qowl uu leeyahay, qowl daa'ifa min asalaf ay qabaan, waxaana doortay Ibnu Mundir oo Ibnu Cuthaymiin ayaa doortay. Marka waa u bannaan tahay qofka haddii uu maalin cad isagoo sooman ka baxo, intii uu dhexda ku jiro inuu afuro, waa u bannaan tahay. Cumuuma qowlihi tacala baan laga qaadanaya: waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar ayaa laga qaadanaya. Sidoo kaleeto haddii qofkii musaafirka ahaa uu safarkii ka soo galo oo magaaladiisa uu soo galo athnaa'a nahaarna uu soo noqdo oo magaaladiisa kusoo noqdo isagoo afuran, inta ka hadhay maalintaa miyuu afaysanayaa mise waxa weeye waa uu iska cunayaa? Waa masalaha hore wax badan aan soo sheegnay. Ahlucilmiga laba qowl bay ka qabaan. Qowlka qolo odhanaysa laa yajibu calayhi imsaaku baqiyati nahaar, inta hadhay ee maalinta ah inuu afaysto waxba waajiba ma ah. Waa madhabka Maalikiyada, Shaaficiyada iyo riwaaya can Xanaabila, wahuwa ikhtiyaar Ibn Cuthaymiin. Sheekh Cuthaymiin saasuu doortay. Sababta waxay uga leeyihiin wax daliila oo ku waajibinaya inuu afaysto ma jiro. Laba, waxay kaloo leeyihiin ma jiro wax faa'iida uu ka faa'iidayo qadaagaas uu ka faa'iidayo inuu maalinta inta hadhay afaysto, maadaama qado uu ku waajibo. Qolada kalena waxay leeyihiin waxaa laasim ku ah qofka mar haddii maalin Ramadaan uu kusoo noqdo deegaankiisii, qof muqiim oo la xukun yahay, waa inuu afaysta inta hadhay. Waana sida ay qabaan qeyb ahlu cilmiga ka mid ah, saasay iyaguna qabaan. Waxaana tarjiixinaya qeybta labaad Sheekh Ibnu Baas. Xanaabilada iyo madhabka Xanafiyada ayaana qaba iyo wej Shaaficiyada. Maxaa yeelay qofka musaafirka ee soo nabad noqday ee gurigiisa kusoo noqday min ahli wujuub weeye xiina quduumihi, markii uu soo noqday min ahli wujuub buu noqonaya. Calaa ayi xaal, masaladaas labada qowl baa ku jira, qofku inuu afaysto iyo inuu cududaar ayuu ku afuray. Markii hore qof musaafir uu ahaa, markuu soo noqdana qof qeybtii hore afuray buu ahaa. Marka wax uu afaysanaya ma leh qoladaa odhanaysa. Waxaan kusoo khatimaynaa qofka safarkiisa uu daa'imka yahay. Qofka safarkiisa uu sidoo kale daa'im yahay, laakiin safar muriix ah. Qofka safrah baan leeyahay oo safar muriix ah, wasaaisha uu ku safrayo ay muriix tahay, yacnaha qofka noocaas xukunkiisa muxuu noqonaya? Isagana waxa u banaan qofka musaafirka ah ama ku safraya gaadiid wanaagsan ama diyaarado qabowle ama yacnaha walow safarkiisa wasaaishaas muriixa ha noqdo ama mashaqaha ha helo, qofku safarka ha ka helo ama yuusan ka helin oo si qabow ha u safre, mar walba axkaamtii iftaarka waa uu leeyahay qofka musaafirka usugnaatay. Waxaana daliil ah ijmaaca. Ibnu Taymiyana saasuu soo naqlinayaa oo waxa uu leeyahay raximahullah: wayajuusu, waxaa banaan, alfitru lilmusaafiri biitifaaqi umma, qofka musaafirka waxa u banaan inuu afuro, culimaduna waa isku waafaqsan tahay ummaddu, sawaaun kaana qaadiran cala asiyaami aw caajisan, ama soonka ha awoodo ama yuusan awoodin, ha ka caajisee, wa sawaaun shaqa calayhi sawmu am Lam yashuq, ama soonka ha dhimo ama yuusan dhimin. Baxaysu low kaana musaafiran fi dhilli walmaa maca, hadduu doono, baxaysu min low kaana musaafiran hada qof ku safray, fi dhilli har iyo walmaa biyo, wa macahu man yakhdumuh, uu la socdo qof u khidmaynaya, jaasa lahu lfitru walqasru, waxaa u banaan inuu afuro, salaadana uu gaabiyo. Marka wasaaisha muriixda ahi, qofka ku safraya ahi, mar hadduu musaafir yahay, wuxuu xukunkii safarka la qabaa dadka musaafiriinta ah ee iyagu sida culus ama dhibka leh safarkooda kala kulmayo. Wallahu aclam, wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin.